20 sano ka soo shaqaynayey, inuu aan ahaa asaasayaashiisii, inaan caawana, maxay ahayd toy, aan halkan u taagnahay anoo weli taageerahaygiia. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Maxamed Axmed Cabdi Carabeyto oo ay mar nagu wada qabsatay Habar Yoonis inaanu ka hor nimaadno oo aanu nahay taageerayaasha xusbiga, oo aanu qoladayadii aanu dee ahayn ay naga soo hor jeesteen oo yidhahdeen mar haddaa Kulmiyo taageerteen waxaad tihiin niman fallaagoobay oo gaaloobay. Arrinkaas waxaanu wadnaba waxaanu noqonnay dad codkoodiina helay, xusbigiina taageeray, dee dadkii tolkooda ahaadna codkii looga baahnaa ka helay. Marka waxaanu soo marray runtii hawl adag oo aad u qiimo badan oo aanu ku daalay. Ragga ay haatan ku haysataa waa raggiinan iminka madaxda ah ee halkan jooga, ee ama maxay tahay heer gobol iyo heer qaranba. Maanta idinkaa laydiga rabaa inaad dadkii soo saartaan oo aad diiwaan gelisaan. Intaas waa intaa. Aad waxaan u salaamayaa uguna ducaynayaa waa xusbigii horumarka, weliba madaxweynihii aanu la shaqaynaynay ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo, oo horumar weyn waddanka ka qabtay. Waxaan salaamayaa madaxweynihii dambe Muuse Biixi oo isaguna halkiisii runtii ka sii waday dhinaca horumarka.